الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القسم الثاني أدبه في درسه. Waxaan ku dhex jirnay risaaladeennii Adab Adaaris walmudaris. Waxaan bilownay mudariska oo mucallimka ah ama sheekha ah ama maaragtay dadka wax barayo, aadaabtii laga doonayey ayaanu ku dhex jirnay. Waxaan ka soo baxnay adabuhu fii nafsihi, naftiisa wax laga doonayo. Halkaas markaynu darsigaa ka soo baxaynay ee darsigaas hore aynu akhrinaynay qeybtiisii dambe, waxaan nidhi aadaabtiisa waxaa ka mid a: wa minha anahu ida tarakhasa fii amrin jaa'izin wakhiifa an yudanna khilaafuhu an yukhbira asxaabah waman yaraah xaqiiqata dalika alficli liyantaficuu walianlaa ya'hamuu bidanihim sayi. Marka xoogaa baan ka tiltilmaamnay. Waxaa ka mida maalan qofka marka uu mucallim yahay ama shiikh yahay ama qudwo uu yahay oo lagu dayanayo, haddii waxyaalo sharciga ku bannaan oo iska jaa'is ah isaga u bannaan tahay uu la yimaado, laakiin dadka agtooda qariib ku ah oo qofkii inuu ku fitnooba laga baqayahay, amhilooyin baan ka soo sheegnay. Inuu dadka u caddeeyo oo dadkii arkayey ama asxaabtiisii la joogtay inuu u caddeeyo oo yidhaahdo arrinku waa sidaa. Waxaan soo qaadanay aharkii xadiidkii ahaa, muxuu ahaa, yacni Imaam Albukhaari, Imaam Muslimba ay wariyeen ayaanu soo marnay, oo xadiidkii nabigeenna markuu xaaskiisa Safiya la taagnaa oo laba saxaabi inta arkeen ay socodka dedejiyeen, markaasuu ku yidhi: "Calaa rislikuma, tartiibsada, waxba ha ordinina, maxaa yeelay qoftani ila joogtaa naag ajnabiga amaahee waa xaaskayga, innaha Safiya," buu yidhi. Marka warkii waa caddeeyey, soo maha? Shubhadiina meesha waa ka baxday. Waxaan kaloo soo sheegnay iyadana taraawiixdii nebiga, maadaama dhowr habeen oo tujiyey oo jamaaco ay ku tukadeen fii salaati taraawiix oo fii Ramadaan ah, markaa kabacdina habeenkii dambe u soo bixi waaye, si marka aysan danni kale u qaadin ayuu nebiga maalintii dambe u sheegay oo yidhi: "Wixii aad samayseen arrintiinni waan arkaya, igama qarsoonayn, laakiin arrinkaa waxaan u sameeyey in la idinku fard yeelo ayaan ka baqayay, sidaa darteed baan u joojiyey," buu yidhi. Waxaa ka mid a oo aanan maalintii ku darin, sheekha la yidhahdo Muusa Ibnu Acyan ayaa wuxuu leeyahay, alimaam Alawsaaci raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, Awsaaci baa wuxuu leeyahay: "Kunnaa nadxaku wanamsax." Markaan dadka aqraantayda la joogo waxaan ahayn kuwa kaftamo oo qoslaan ahaan jirna, buu yidhi. Markeennii hore, marka dhallinyarada ahayn, dalabatulcilmiga ahayn, waan isla qosli jirnay waana kaftami jirnay, buu yidhi. Laakiin falamaa sirnaa yuqtadaa bina khashiitu an laa yasacuna tabasum. Markaan noqonnay dad lagu daydo oo marka ummaddii ay ku dayanayso, waxaanba ka baqnayba xataa suuragal tabasumka xataa, yani dhoolla caddayntii xataa, qosol weyn iska daa, ayaanu ka cabsanay inaan dadka aan yani dadka ay yidhaahdaan ninkan sheikhan waa sidee iska qoslaaya 4 saac iyo wax lamidka ah, waa iska ilaalina, buu leeyahay. Ibnul-Jawzi baa wuxuu soo guuriyaa, wuxuu leeyahay sheekha la yidhi Ibraahim ibni Adham, oo ninkaas maaragtay dadkan zuhdiga ku caanbaxayga ahaa, ayaa wuxuu ahaa maalin wuxuu la joogay isagoo dadkii saxaabtiisii, dadkii aqraantiisiiya la joogo ayay kaftamayeen. Si ay u kaftamayeen, waa dad asaga isku aqraan ay yihiin, isla joogaan, ayaa nin iridda soo garaacay, albaabkaa nin soo garaacay. Markuu soo garaacay buu arkay ninku inuu yahay, ayuu dadkii la joogo kaftanka wadou yidhi: "Aamusa," buu yidhi, shibdhow yidhi, yaan kaftan dambe hala joojiyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ninkii baa soo galay si degan oo sukuun leh ayaa warkii jalsadii ku dhammaatay. Markay uu ka tegeyba waxay ku yidhaahdeen ninkii dhammaaya shiikhaa tahay Ibraahim ibni Adhamow, tucallimuna ariyaa, istutuskii miyaana tusaysaa? Nin saan u kaftamayna u maaragtay kaftanka aan ugu jirnay baa nin dartii waxaa leedahay hala aamuso, ma haddaadna baraysaa, bay yidhahda, shiikhii dhammaa baa tahay.
Yacni waxa la yidhahdo istutuska iyo riyaaga maana tusaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii akrahu an yucsa allaahu fiikum." Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, in maaragtay aan karahsanaya oo nacayaa in Ilaahay sababtiina loogu caasiyo. Maxaa yeele kaftankii markay culammadii kaftamayso oo meesha ku jirta uu ninkan caamada iska soo galo oo kaftanka uu arko, berri isagan inuu dhinaciisa ka bilaabo tawasuco ayaa dhici karaysa, buu yidhi. Wuxuu kaloo Ibnu Jawsi soo guuriyaa, wuxuu uga baqay, buu leeyahay, hadalka Ibraahim ibn Adham: "Inamaa khaafa qowla aljahala", dadka jaahiliinta ah hadalkoodii inay yidhaahdaan buu ka baqaya ah, "Unduruu ilaa haaulaai zuhaad kayfa yafcaluun", dadkii zuhaadda ah ee zuhdiga lagu yaqiinay arka bal waxay samaynayaan. Leanna dadka caamada ah waxa ay dadkan mutacabidiinta ahee zuhdiga ku jiraahi yacni maaragtay ay xambaari karaan oo qaadi karaan, caamadu ma qaadi karto. Sidaa darteed inaan xumaanta looga dayanin, waxaa kaftanka iyo shayga misaaxa iyo waxa lamidka ah in markay dalabadaada aad la joogto inaad ka ilaalisa baa la rabaa. Alqismu athaani adabuhu fii darsihi. Darsigeenna maantana wuxuu ka bilaabanaya qeybtii labaad oo aadaabtii mudariska ka mid ah. Maxay tahay qismiga labaad? Waa adabuhu fii darsihi, darsigiisii aadaabta laga doonayo. Fii darsihi marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Yacni adabuhu fii taxdiiri darsihi wa icdaadihi. Mar haddaa mucallim tahay, mar haddaa sheikh tahay, cashar inaad dhigto, dad u dhigto, u faa'iidaysa aad doonayso, waa inaad casharkaa taxdiirisaa, soo diyaarisaa, diyaarintiisii wey inaad casharka iska soo diyaariso. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa mucallimka ama mudariska ama sheekha aanan casharkiisii dalabadiisii iyo talaamiiddiisii aanan u diyaarinin, faqad khaana talaamiidahu, khiyaanuu sameeyey, ardadiisuu khiyaanay. Marka inaa qofka inta iska soo qaato iska fadhiista keliya ma aha, waa inaad taxdiir samaysaa oo casharkaadi aada diyaariso. Arrintaasaa la rabaa. Adoo diyaarsan marka inaa casharkaadii dadka u faa'iidaysay baa la doonaya. Aadaabta marka laga doonayo buu shiikhana baraya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wadalika anlaa yazaala mujtahidan fi lishtigaali bilcilmi qiraa'atan wamutaalacatan watacliiman wamubaaxathatan wamudaakaratan watasniifa." Arrinkaasi waxa weeyaan, wadalika arrinkaas oo taxdiirka duruustiisa oo diyaariye ihi, anlaa yazaala inuusan ka zuulin mudariskii mujtahidan mid ku dadaalaya inuu yahay fi lishtiqaali bilcilmi, cilmiga ku mashquulidiisa ku shuqloomo oo aada ugu dadaalay inuusan marna ka zuulin baa la rabaa. See ugu shuqloomaya? Qiraa'atan, akhrin ou akhrinayo, mutaalacatan, dulmarid oo qiraa'adii maaragtay kitaabka oo dulmarayo, mutaalacaysanayo oo isha wada marinayo, wa tacliima, inuu isagu dadka wax barayo, wa mubaaxathatan, inuu wax baarayo oo baxhi samaynayo oo mas'aladan maarata maadadan uu ka hadlayo iyo darsiguu diyaarinayo inuu baxhi ku sameeyo, diyaariyo, baaris uu sameeyo, kutub badan oo ka baaro, wa mudaakaratan, inuu dadka aqraantiisa mudaakara la sameeyo ama dalabadiisi uu la celiyo. Mudaakara waxaa le laba taraf wax ka dhacay oo mufaacalo wey, yacni mubaaxatha, yani mudaakara uu la sameeyo oo hadalka isla mudaakaraynaya, isla celcelinayaan oo wax darsiga isla akhrinayaan, iyo wa tasniifan, haddii uu ahalkeeda yahay inuu musanaf noqdo, wax alifo, ta'liif uu sameeyo, marna inuusan ka mashquulin baa la rabaa, buu yidhi. Macnuhu waxa weeyaan mudariska ayaanu ku jirnaa, mucallimkee, inuusan dhihin mar haddaa mucallim noqotay waxaad u baahan tahayba lama arko, oo halkaas oo ku gaabsada casharkaa keliya uu dhigaayo. Inaysan arrintu sidaa noqonin ee inuu cilmigii weli ila cilmiga lama gaaro, waa awdiya, mid dhaqso lagu gaari kara ma aha, nihaaye ma leh. Min almahdi ila laxdi baa la yidhaahdaa. Maalinta hooyada dhabta ay kugu hayso ood dhalato ilaa iilka lagaa dhigaa inaad cilmiga kororsataa la rabaa. Cilmigu maaragtay wax oo qofku soo koobay oo u dhammaaday ma jiro. Yacni qof cilmiga inta soo koobay dhameeyey lama arko. Marka qofkii inuusan isdhihin mudarisaa noqotay iska seexo, laakiin waa inuu mushtaqil mar walbaba oo ku mashquulo cilmigaas, inuu ku mashquulo baa la rabaa. Sababtu waxa weeyaan markuu qofku casharkiisa diyaarinayo, taxdiir uu samaynayo, kow qofka ka faa'iidaysta isagaa noqonayo. Mucallimka Ardayga wax dhegaysanayo intuusan ka faa'iidin adaa ka faa'iidaya. Sababtu waxaa weeye baxi buu sameeyey, dhowr kitaab buu soo mutaalacaystay, mas'alo walba dhinac walbuu ka fiiriyey. Awal man yastafiid adigaa noqonayo, qofka ugu horeeyo ka faa'iidaysto waa mucallimka wey darsiga uu dhigayo. Labo, waxay u sahlaysaa maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, taxdiirkaas iyo diyaarintaasi waxay u fududaynaysaa ardaydiisa su-aasha ka imaan karto inuu mowduucan istiicaab ku sameey intii karaankiisa ah, si aysan ugu noqonin yacni as'ila mufaaja'a hadday timaadoo kale. Hadduu darsigii soo diyaariya jawaabteeda waa heli karaa durbadiiba, si uusan hadhowdi aysan wax kadis ugu noqonin inuu ka jawaabi karo. Laanna darsiga haddaadan diyaarin su-aal haddii lagaa weydiiye kama jawaabi kartid, laakiin haddaad diyaariso waad ka jawaabi kartaa weeyaan. Midda saddexaad, markuu qofka mucallimka casharka iska diyaariyo oo darsigiisa uu diyaariyo, xataa ardayda kuwooda ugu hooseeyo oo ugu fahmiga liitaan waxay garanayaan mucallimka tacliimtiisa saxda ay tahay wax diyaariyey iyo kaa wax diyaarin. Xataa ardayda kale fahmi karto, iskadaa kuwooda faahimiinta ah, kuwooda ducafada hooseeyo ayaa fahmi karaya weeyaan. Qaybtaas horta waa qaybta horeo, inaadan isdhihin marba haddaa mudaris noqotay ama sheikh noqotay cilmigii waa kuu dhan yahay iska seexo. Maya, waa inaad la timaada qiraa'atan, xagga qiraa'ada. Alqiraa'a walmutaalaca waad garanaysaan. Qiraa'ada ayaa cumqi weyn, inuu qofku wax akhriyo oo uu si fiican u fahmo oo fahmi uu la jiraa la rabaa. Mutaalacadana waxaa la yidhahdaa aqalu isticaaban min alqiraa'a, xagga istiicaabka way ka fududahay, waa mutaalaca, waa dul maraysaa weeyaan. Marka qiraa'adaasaa la rabaa qofka inuu casharka akhriyo oo qiraa'o uu tacamuq ku sameeyo ayaa la rabaa, si fiican uu fahmo. Hadday tahay mubaaxathadana, yacni waa sidoo kale wax la isla baaro oo aada baartidoo raadisid weeyaan. Mudaakaradana aad xataa adigoo shiikh ah ardaydaada inaad mudaakara la samayn karto ayaa la rabaa. Qeybta hore waa intaas weeyaan. Maxaa yeelay cilmiga waxaa la yidhaahdaa waxa lagu ilaaliyo oo cilmiga helitaankiisa wuxuu ku taam noqdaa laba arrimood buu ku taam noqdaa oo ku dhammaystirmaa. Kan koowaad waxa weeye waqtigiisa inaad waqtigaada ilaaliso oo aad uga faa'iidaysato wax ku anfici karo oo adiga wax kuu taraya inaad ka faa'iidaysato. Laba, in aad ka go'do shawaaqisha dhan, aad ka mashquulsho baa la rabaa. Wax alla wixii ku shuqlin lahaa o dhan aad ka mashquulsho baa la rabaa. Wuxuu yidhi marka musanifka: waanlaa yastankifa min altacallumi miman duunahu fii sinin aw nasabin aw shuhratin aw diinin aw fii cilmin aakhara. Qeybta labaad waxa weeye anlaa yastankifa, yacni anlaa yamtanica. Alistinkaaf wa alimtinaacu walanafa la yidhahdaa, inaadan diidin oo aadan iska weyneynin min altacallumi, barashadii cilmiga la barto, miman dad laga barto, miman dad uu ka bartaa huwa. Anlaa yastankifa, inuusan qofkii mudariskii, adoo mucallima ama shiikh ah, inaadan mancinin oodan diidin ama aadan iska weynayn min atacallumi, barashadii cilmiga la barto, miman dadna laga barto, duuna huwa isaguba duunahu ka hooseeyo, fii sinin, da ahaan kaga hooseeyo, aw nasabin aw shuhratin, caan ahaan, aw nasabin. Hadda waxaan uga tegaynaa nasab, nin laguma kala sarreeyo nasabka, dadku kalama nasab badna, waa isku mid weeyaan. Marka ma garanayo wuxuu meesha ugu soo daray shiikha, lianna nasab marka la yidhaahdo waxa weye ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabi. Marka nasab qof ka nasabsan, qofba qof ka nasabsan yahay lama dhihi karo. Marka laakiin shuhrada way dhacdaa, aw shuhratin, qofa caan ah oo shiikh weyn oo la yaqaano ah, inaysan maaragtay qof adiga aad ka caansan tahay oo isaga aan la garanaynin inaad wax ka qaadato inaadan diidin baa la rabaa. Ow diinin, ama xagga diinka laftiisa mid kaa hooseeyo oo kaa daaca yar, haddii oo masalada asagu aad wax ka faa'iidaysan karto inaad ag fadhiisato. Aw fii cilmin aakhara, culuumta shareecada maahane cilmi kale xataa haddaad qofkii badan inaad weydiisato ood ka barata baa la rabaa. Bal iska dhaaf, waxa weeye inuu intaas oo istinkaaf iyo imtinaac iyo la yimaade, diiddo la yimaadee, yaxrisu wuu dadaali, waa inuu dadaalaa mucallimkii Cala alfaa'idati, faa'iidada inuu ku dadaalo, miman kaanat cindahu, cid kasta ay agtiisa tahay, qof kasta oo faa'iidada agtiisa ay tahay inuu ka faa'iidaysto baa la rabaa. Wain kaana duunahu fii jamiici hada, haba noqda inta aan soo sheegnay dhammaanteed mid kaga hooseeyaba ha noqde eh. Yacni fii jamiici haadada waxaan u celinaynaa fii sinin aw nasabin aw shuhratin aw diinin aw cilmin, waxaasoo dhan baa la yidhaahdaa. Haba noqdee waa inuusan qofka istinkaaf uusan la imaanin, uusan diidin baa la rabaa weeyaan. Maxaa yeelay culammadu waxay yidhaahdaan alxikmatu daalatu lmu'min, shayga xikmada la yidhaahdaa waa baadi qofka mu'minka uu leeyahay, yaltaqiduhaa xaytu wajadaha, meel alle meeshuu ka helana wuu ka gurubsadaa, waa qaataa, waad qaadani, kama tegaysid baadidaa. Hadda shay hadduu kaa dhumo, soo haddii aad yacni meel aadan filin aad ku aragto, soo qaadan maysid baadidaada. Cilmiga marka waa baadidaada, xikmaduna waa baadidaada weeyaan. Waxaa la rabaa marka cilmigii in lagaga faa'iidaysto cid kasto inaad ka faa'iidaysato baa la rabaa. Ninka la yidhahdo Shucayb ibni Abi Xamza, sheekha la yidhaahdo Shucayb ibni Abi Xamza, magaciisa waxaa la yidhahda Dinaar, oo taabiciintii ka mid ah, Imaamu Zuhrina wax ka akhristay, culimmadiisi ardadiisi ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahaa min kibaari innaas. Wuxuu dhihi jiray shiikhaygii raafaqtu Zuhriya ilaa Maka, Zuhri, Maxamed ibn Shihaab Zuhri ayaan raacay oo shiikhayga ah, Maka ayaan u raacay buu la safray. Fa kuntu adrusu ana wahuwa alqur'aana jamiica. Isagoo shiikhaygii ah iskama weynaysiin, iskama kay weynaysiin jirin, anoo ardaygiisii ah aniga asaga qur'aankan mudaarasa ku samayn jirnay, aan isla mudaarasayn jirna buu leeyahay. Saasuu odhanaya weyaan. Sheikha la yidhaahdo Cabdilcasiis ibn Abi Xaazim, yacni Abu Xaasimna horaan usoo marnay, waxaa la yidhahda Salamat ibnu Dinaara la yidhaahdaa, waa imaam faqiihahoo maaragtay waqtigii maxaa la yidhaahdaa kun iyo waxaa la 184-tii hijrada nebiga, 184-kii hijrada nebiga ayuu dhintay. Salama Abu Xaazim waa aabbahay buu yidhi Cabdilcasiisaa dhahayo, aabbahay Abu Xaazima baa waxaan maqlo odhanayo: alculamaau kaanuu fi ma madaa min azamaani ida laqiya alcaalimu man huwa fawqahu fi lcilmi kana dalika yowmu haniimatihi, kana dalika yowmu haniimatihi. Wuxuu leeyahay culammadeennii dadkii hore oo naga horreeyey oo soo gaarnay zamankeenii, haddii wuxuu ahaa dhaqankoodu wuxuu ahaa qofka caalimka ah hadduu dad ka sarreeyo xagga cilmiga kaga sarreeyo uu la kulmaayo, maalintaas wuxuu arki jiray maalin khaniimo oo fursad u ah ayay ahayd buu leeyahay. Aad buu uga khaniimaysan jiray oo ka faa'iidaysan jiray cilmiga shiikhaas uu haya ayuu ka qaadan jiray. Waidaa laqiya man huwa miluh, waidaa laqiya man huwa miluhu, man asagoo kala ah, qof asagoo kala ah haddii uu la kulmana, daakarahu, qofay isku da' yihiin oo isku cilmi yihiin oo talabo isla yihiin hadduu la kulmana mudaakaru la samayn jiray, waa muraajacayn jireen, ayagaa wada faa'iidaysan jiray. Waidaa laqiya man huwa duuna, qof isaga ka hooseeyo xagga cilmigii kaga hooseeyo hadduu la kulmana, lam yazhu calayhi, yacni iskama weynaysiin jirin, yani lam yatakabbar walam yatacaadam, iskama weynaysiin jirin weeyaan. Ee waxa weeye qofka uu ka hooseeyo, qofka adiga kaa hooseeyo cilmiguu ku dheeriya waa laga qaataa. Markaasuu yidhi ilaa xataa kaana hada zamaan, zamankiisii waa ogow, waa qarnigii labaado hijriga waqtiga uu ka hadlaya sheekhii wey. Zamankeenaanuu yidhi ilaa la soo gaaro kaa, wuxuu yidhi saara arajulu yuciibu man huwa fowqahu ibtigaaa an yuqtaca minhu xataa yara annaasu annahu laysa bihi xaajatun ilayh. Ilaa zamankeena la soo gaaray buu yidhi, waxa waaye qofka qof ka cilmi badan markuu arko inuu magaalada joogo, waxa weeye inuu ama magaaladii yimid qof ka cilmi badan markuu arkaahay, wuxuu samayn jiray waa ceebayn jiray, hebelah iska daa, waxuu yahay lama arko, jaahil wey, waxa uma garanayo, yaa lagu kadsoomin. Wuxuu rabaa dadka inay ka go'aan, dadka inuu ka reebtuu rabaa, isagoo ceshado buu leeyay. Zamankeena halkaasaa dhacda buu leeyay. Walaa yudaakiru man huwa miluh, qof isaga la mid ahna mudaakaro lama sameeyey buu yidhi. Wayazhaa calaa man huwa duunahu fahalaka annaasu, wuuna xaqiraayo, wuu liidaa, waa iska weyneeyaa dadka isaga kasii hooseeyana, markaasoo dadkii sidaa ay ku halaagsameen buu leeyahy. Hadalkaas hadal la mid ah Waxaa soo guurinaya, sidaa ogtihiin, Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi Ibn Cabdilbar uu leeyahay ayay aahaartaasoo dhanba ku taallaa weeyaan. Kitaab aad u qiimo badan weeyaan. Wuxuu ka soo guuriyaa Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, sheikhu Siibaweyhi ayuu wuxuu ka soo naqliyaa, uu leeyahay: ayaamii arbaca, maalmahaygu waa afar buu yidhi, afar maalmood baan leeyahay buu yidhi. Khaliil ibn Axmed waa ninka luqawiga aad garanaysaan, fannigan caruudka la yidhaahdana ninka Ilaahay ku manaystay uu yahay oo cid uga horreysay aanan jirin waa kaawe. Sheikh Sibaweyhina sheikhiisii soo saaray ahaa. Wuxuu yidhi: ayaamii arbaca, maalmahaygu afar buu yidhi. Yowmun akhruju faalqaa fiihi man huwa aclamu minii faatacallamu minhu, fadaka yowmu faa'idatii wa haniimatii, yowmu faa'idatii wa haniimatii. Maalin waa soo baxayaa buu yidhi, markaan gurigay ka soo baxo waxaan la kulmaya qof iga cilmi badan, markaasaan cilmigiisa ka baranayaa. Maalinkaas waa maalintii faa'iidadeydii iyo haniimadeydii ahayd buu leeyahay. Waa maalinkayga koobaad wey, leanna nin iga cilmi badan baan helay, waanan ka faa'iidaysta wey. Wa yowman akhruju faalqaa fiihi man ana aclamu minhu faucallimuhu, fadaka yowma ajri. Maalin labaadaan soo baxaya, markaan soo baxana waxaan la kulmaya qofaan anigu ka cilmi badanahay oo shiikhu noqon karo, markaasaan cilmigii baraa, fa ucallimuhu, waan barayaa, fadaka yowma ajri, kaana waa maalintii ajrigayga waay. Ajr ilaa adaa wax baray, ajrigaygaan ka xisaabsadaa buuri. Waa maalinkii labaad wey. Wa yowmun akhruju faalqaa fiihi man huwa milii faudaakiruhu, fadaka yowma darsi, fadaka yowmu darsi. Maalinka saddexaad waxa weeye, markaan soo baxo, gurigay ka soo baxo, yaan qof aniga ila mid aho aan isku cilmi nahay ayaan la kulmaya, markaasaan cilmigii mudaakara iyo muraajaca isku samaynaynaa oo iskula ceshanaynaa casharadii. Fadaaka yowmu darsi buu yidhi. Waa maalinka darsigayga aan ka faa'iidaysanaya weeyaan. Waa maalinkii saddexaad wey. Maalintii afraad wuxuu yidhi: wayowmun akhruju fiihi faalqaa man huwa duunii wa huwa yaraa annahu fawqii falaa ukallimuhu waajcaluhu yowma raaxati. Maalinka afraad maalinaan gurigay ka soo baxayo, markaasaan waxaan la kulmaa buu leeyahay qof aniga iga hooseeyo, xagga cilmigii iga hooseeyo, laakiin arkayo isagoo jaahila oo aan cilmiba lahayn inuu aniga iga sarreeyo isku arkaa. Kaasoo kale maxbaad ka faa'iidaysan mise asa wax kuu faa'iidayn karo? Qof jaahila oo aan ogeyn inuu jaahil yahay weeyaan. Waa jahliga murakabka la yidhaahdo. Qofka markuu jaahil yahay laakiin uu og yahay inuu jaahil yahay, waxbaa la bari karaa. Laakiin wuxuu leeyahay qof aniga iga hooseeya xagga cilmiga laakiin arkay inuu aniga iga sarreeyo buu yidhi, falaa ukallimuhu, kaas waxba kuma darsado, waa ka aamusaa, wa ajcaluhu yowma raaxati, maalintaas guriga iska tagaa, waa ka raaxaystaa wax oo dhan. Marka waxaa la rabaa, maxalushaahidka waxa weeye, qofka cilmiga kaa sarreeyana inaad ka barato, kii kaa hooseeyey oo aanan kibir ku jirinna inaad ka barato, kii kula simanna inaad yacni maaragtay aada la mudakarooto ayaa la rabaa. Culummadu arrimahaas oo dhan bay ka hadlayeen wey. Marka qofku waa qaniimadiisa in uu mar alla markii uu yacni helo qof uu ka faa'iidaysan karo inuusan arrintaa dayicin oo ka faa'iidaysta baa la rabaa. Bal yaxrisu cala alfaa'idati, faa'iidadii ayuu ku dadaalaa, miman dad uu ka faa'iidaysta kaanat cindahu agtiisa ay tahay cilmiga uu yahay agtiisa, ya wain kaana duunahu fii jamiici hada, xagga dhinac walbaba ha kaga hooseeye eh, waxa weeye inaad ka faa'iidaysataa baa la rabaa. Waxay tusaysaa nooc tawaaduca ka mid ah wey oo aanan kibir uusan ku jirin weeyaan. Kibir inuusan ku jirin bay tusinaysaa, leanna kibirka waxa weeye cilmiga ayuu yacni uu diidaa. Qofka mutakabirka ahi ma barto cilmi, ma barta weeyaan. Sidaa darteed ba wuxuu oran jiray Abu Xaazim, horena usoo marna, hore uga sheegnay, wuxuu dhihi jiray: laa yakuunu alcaalimu caaliman xataa yakuuna fiihi halaau khisaal. Qofka caalimka caalim ma noqdo ilaa saddex arrimood laga helo. Kan koowaad waa maxay? Laa yaxqiru man duunahu fi lcilmi, inuu cidda ka hooseyso uusan xaqirin. Xagga cilmiga qofka kaaga hoosey inaadan xaqirin, waa jaahilo, muxuu ogyaho oo aadan dhihinin, waa midda koobaad wey. Ta labaad anlaa yaxsuda man fawqahu, ciddii kaa cilmi badanna inaadan xastin oo aadan cilmigiisa ku xastin baa la rabaa. Kan saddexaadna walaa ya'khuda calaa cilmihi dunyaa, cilmigaas ou Ilaahay baranay inuusan adduunyo ku raadsanin ayaa laga rabaa weeyaan. Marka waxa weeye cilmigaas adigana waxa weeyaan cilmigaada bar qofka jaahilkaa oo aan waxba garanaynin, wax bar, ku sadaqayso. Ciddii kaa wax taqaanana Adigu ka baro, markaas waxaad noqonay mid maaragtay cilmigi, yacni qof jaahilana wax baray, asagana cilmigiisa xifdistay baad noqonaysaa weeyaan. Qaybta saddexaad musanifka wuxuu uga hadlayaa xishoodka iyo kibir inuusan kuu diidin waxbarashada cilmiga aada barato. Wuxuu yidhi: waanlaa yastaxi, waa inuusan ka xishoonin, min asu'aali, weydiintii cilmiga dadka la weydiiyo, camaa shay la weydiiyo, lam yaclam, uusan garanaynin. Waxaadan adiga aqoonin inaad weydiisato ha ka xishoonin. Ruwiya can amiiri lmu'miniina Cumara radia allahu canhu, Cumar bn Khataab radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi, muxuu yidhi? Man raqa wajhuhu raqa cilmuhu. Qofka wejigiisa ou jilco oo yacni ka xishoodo cilmigii inuu su-aasha weydiiyo, cilmigiisuna waa jilcaa, eber buu noqdaa weyaan. Ma cilmi arki maysa adoo shay u baahan, mas'ala diina inaad faa'iidaysato, kitaab inaad barato, khayr inaad faa'iidaysato adoo rabo, haddaad xishood darteed uga tagtahay, ya hadda adigana cilmigaagii waa daciifay, ogow. Mujaahid ibnu Jabri, sheekha la yidhaahdo oo taabiciintii ka mid ah, Cabdullaahi bni Cabbaas ardaygiisiina ahaa, ee mufasirna ahaayee Qur-aanka aad mufasiriinta waaweyn lagu yaqaanay, baa wuxuu odhan jiray: laa yatacallamu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Cilmigu ma barto qof xishoodo oo xaqa ka xishoodo, soo maaha, iyo mid isla weyn oo yacni diidan, iskala weyn, hebel ma wax ka baran kartaa iyo maa kibir ku jira, labadaasi midna cilmi ma barto. Waa hadal weyn waay. Maxaa yeelay Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydnan idinku waxba garanaynin, dadka ahlu cilmiga weydiiya. Qofka ahlu dikriga masalada yaqaano weydiiso, ha ka xishoonin cilmiga inaad weydiiso weeyaan. Ha iska weyneynin oo kibir ha la imaanin, leanna maskiin baaba tahay, soo ma? Maxaa la kibirtaa? Bani aadan daciifa baa tahayba. Waxaad ogtihiin sheekha la yidhaha Axnaf ibnu Qays, sida uu Ixyaa Culuumuddiinka uu Ghazaali kusoo rarayo, wuxuu leeyahay Axnaf ibnu Qaysa la yidhahda, wuxuu dhihi jiray markuu dadka mutakabiriinta isla waaweyn uu ka hadlayo, wuxuu dhihi jiray: cajaban libni aadam, waxaa la yaab labo qofka bani aadamka, yatakabar, waa iskibrinaya, waa isla weyn yahay, waqad kharaja min makhraji albawli maratayn, yacni isagoo oo kaadida meesha ka soo baxda laba jeer ka soo baxay buu isla wen yahay buu yidhi. Bani aadanaa tahay, soo ma? Odagana waxa weeye aabbaha kuu ah meeshuu ka kaadiyaa Ilaahay kaa soo saara ka soo baxday, hooyana meeshay ka kaadisaa Ilaahay kaa soo saaray. Marka kibirba kuuma yaalla, maskiin daciifa baa tahay weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofka inuu cilmiga ka faa'iidaysta baa la rabaa, oo uusan kaa reebin su-aasha. Waxaa la rabaa cilmigaa lagu kororsadaa. Markaad waxba garanaynin waa inaad weydiisaa. Waa amar Ilaahay baaba dhahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed Ibnu Shihaab, waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Shihaab Azuhri, oo ahaa culummadii, wuxuu dhintay 1124-tii hijrada nebiga ayuu dhintay. Shiikhaasaa wuxuu dhihi jiray: inamaa hada alcilmu khazaa'in, cilmigan waa khasnado, khasnada waa. Markaasuu yihi: wataftaxuha almas'ala, waxaa khasnada furta furo u ah su-aasha. Weydii waxa aadan garanaynin, dadka su-aalo weeyaan. Sheekha la yidhahdo Asmaci, yacni Asmaci waxa waa nin lugawiya oo macruuf ahoo reer Basra ahaa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Abu Saciid Cabdilmalik ibnu Qurayb baa la yidhaahdaa, waa Basri, nin gabyaana wuu ahaa lugawi ah. Wuxuu dhihi jiray: shifaau lcamaa tuulu su'aali wainamaa dawaamu lcamaa tuulu sukuuti cala aljahl. Waa gabay beyt waay, baxru tawiil baxr la yidhahdo ku gabiye waay. Shifaau lcamaa, indhala-aanta oo jahligu u jeedaa, dawadiisu waxa weeye tuula su'aal, su-aal badan inaad dadka weydiisid, wixii culummada dadka ahalka u ah inaad weydiisato. Wa inamaa dawaamu lcamaa, indhala-aanta daa'imnimadeeduna waxa weeyaan tuulu sukuuti cala aljahli, adoo jaahil ah jahligaada inaad la aamusto oo shib la tirahdoodan kororsanin, waxa weeye waa indhala-aan, weligaaba indhala-a wey, indhaba ha yeelanin oo kale bay noqonaysaa wey. Warawa Albukhaariyu can Caaishata radia allahu canha, Imaam Albukhaari ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu wariyey, warawa Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, can Caaishata, Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha, Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq oo zawji Nabiy sal alla alay wasalam ah, radia allahu canha, qaalat inay tiri: nicma annisaau nisaau lansaar, nicma nisaau, haween baa wanaag yeeshay, nisaau lansaari, qoladii ansaarta ahayd ee nebiga iyo saxaabadiisa u gargaaray, haweenkoodii baa nicmo yeesha weeye. Almaqsuusu bilmadxi nisaau lansaar. Lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Lam yamnachunna, kama uunan reebin haweenkaasi, an yatafaqahna, inay bartaan, alxayaau. Lam yamnachunna, kama reebin, alxayaau, xishoodkii, an yatafaqahna, inay bartaan, fi diini, diinka inay bartaan kama aynan reebin weeyaan. Xishood darteed ma aynan kaga istaagina, ayagoo dumar ah ay waxay diinka uga baahdaan ayay weydiin jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ishaarayaa yani xadiidkaas waa xadiidka Imaam Albukhaari fi saxiixi uu ku wariye wey. Maxaa yeelay haweenta la yidhaha Umu Sulaym radia allahu canha ayaa nabiga weydiisoo tiri: yaa rasuula Allah, in Allaha laa yastaxii min alxaqi, Allah xaqa kama xishoodee, hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Haweentu qubays ma ku waajibay hadday isku junuubto oo biyo ka yimaadaan ayadoo hurdayso, sida ragguba u ixtilaamo oo kale ayana qubays ma ku waajibay? Marka waa wax soo ma jeeda, arrin hoose weeye, waa inay weydiisataa, wax qarsoodiya maa, kama xishood kama reebin haweentu inay maaragtay ay haweenku laftooda sida raggu u junuubo oo kale inay u junuubi karaan. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, qubays waa ku waajibayaa haddii ay biyo aragto, biyihii ay ka yimaadaan waa ku waajibaya, qubays baa laga rabaa, janaabo ahaanay u qubaysanaysaa weya. Marka waa inuusan ka reebin xishood, inuusan kaa reebin inaad diinkaada barato. Wixii diinkaada ku xiran waa weydiinaysaa, kamana xishoonaysid weeyaan. Sida saxaabadaba haweenkoodii aynan uga xishoon jirin ayagoo dumar ah inay nabigeenna weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Xaydka sida uga daahir noqdaan bay weydiin jireen, maxaan sameeyaa? Markaasuu nebigu wuxuu dhihi jiray, yacni khudii firsatan mumasaka, mara yar waxaa rabtay suuf mara ku xiran qaadee ku tirtir meelihii oo dhiiggu ka dhammaaday. Markuu dhowr jeer ku celcelisaa haweentii nabiga ay bartay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha hoose weydiin jireen haweenkaas weeyaan. Wa anlaa yamnacuhu, inuusan ka reebin baa la rabaa, irtifaacu mansabihi wa shuhratihi min istifaadati maa laa yacrifuhu. Weli waa qaybtii su-aasha wey. Waxa weeye wa anlaa yamnacuhu, inuusan ka reebin ayaa la rabaa qofkii oo mudaris ka ahaa, irtifaacu mansibihi, mansibkiisii kor noqoshadiisa uu kor noqdo, darajadiisii kor noqoto, mucallim uu noqday, intaasoo arday wax baraya, shiikh buu noqday oo masaajid buu fadhiya, dadkaas ayuu diinka u faa'iideynaya. Darajadaas uu gaaray iyo shuhradiisa oo caan ou noqday, shiikh hebel la yidhaahdo ama macallin hebel la yidhaahda, waa inaysan ka reebin min alistifaadati, barasho uu barto, maa laa yacrifu, wuxuusan garanaynin, wuxuusan aqoon u lahayn inuu barto, ama qof ka sarreeya ha ka barto, ama qof la siman ha ka barto, ama mid cilmiga kaga hooseeya ha ka bartee, inuusan marna ka xishoonin baa la rabaa. Maxaa yeelay faqad kaana kaiiru min asalafi, in badan oo salafkeennii ka midihi waxay ahaayeen yastafiidu, kuwa ka faa'iidaysto, min talaamidatihi, ardaydiisabuu ka faa'iidaysan jiray, maa laysa cindahu, waxa uusan cilmiga uusan asagu haynin ayuu ardaydiisa ka faa'iidaysan jiray. Ma uunan oran jirin kan waa ardaygayga, ma ardaygayga wax ka faa'iidaysan karaa? Maya, ma diidi jirin. Waa inuusan qofkaasi yacni dhihin waxaadan garanaynin inaad ka aamusto lama rabo. Xataa mudaris noqo, shiikh noqo, hebeloo mashhuur ahaaba wuxuu weydiinayaa hebeloo su-aal weydiisto ardaygii ah, inay dadku arkaan inuu diido maaha. Waxa weeye inaad weydiisato waxaadan aqoon karin, waxaadan cilmi u lahayn. Maxaa yeelay alxikmatu daalat lmu'mina la yidhaahdaa, sidaan soo sheegnay, asagaana ku xaqli inuu qaato weeyaan. Cid kasta meeqaa mashaa'ikh badan ay jirtaa oo ardaygooda wuxuusan asagu aqoonin ardaygiisa uu yaqaano. Cilmigan ma cid koobtay ma jirto. Marka ka faa'iidayso wixii aad ka faa'iidaysan karto ayaa la rabaa weeyaan. Sufyaan ibnu Cuyayna oo aad garanaysaan, yacni Ibn Abi Cumraan, culimmadeennii waaweyneedna ka mid ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: laa yakuunu alrajulu min ahli alxadiidi xataa ya'khuda canman fawqa wa canman huwa duunahu wa canman huwa miluh. Yacni waxa weeyaan qofka ma noqdo ahluxadiidka ka mid ma noqonayo Ilaa uu cilmiga ka qaato ciddii asaga ka sarraysa, ka cilmi badan, iyo cidda ka hooseysa oo ka cilmi yar, iyo kuwa la siman, ilaa uu maaragtay ka barto, ma noqonayo buu yidhi. Ahlu xadiidka ka mid noqon maayo weeyaan. Marka wuxuu leeyahay marka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, isagana aad garanaysaan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ibnu Xasaan, ibnu Xasaan ibn Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, waa nin xaafid ahoo culammadii muxadisiintooda waaweynaa ka mid ah wey. Sufyaan Athawri ayuu wuxuu leeyahay ayaa wuxuu iga dhegaystay minii xadiidan fakatabtuhu. Yacni Sufyaan Athawri waad garanaysaan isagana, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, 162dii hijr, 161dii hijrada nebiga ayuu dhintay, oo shiikhiisii ah ayaa wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa wuxuu leeyahay, shiikhaygii baa wuxuu ana iga dhegaystay minii xadiidan fakatabahu, xadiid buu ana iga dhegaystay, markaasuu xadiidkaas qoray buu leeyahay. Alimaam Alxumaydi oo sheikhu Albukhaari aad garanaysaan, tilmiidi Shaaficina ahaa, wuxuu leeyahay: saxibtu Shaaficiya min Maka ilaa Misra. Imaamu Shaafican Maka ka raacay buu yidhi, ilaa Masr baan la tegey buu yidhi. Fakuntu astafiidu minhu lmasaa'ila, waxaan ka faa'iidaysan jiray masaa'il aanan aqoonin. Wa kaana yastafiidu mini alxadiida, isagoo shiikhaygii ah ayaan anigana wuxuu iga faa'iidaysan jiray Shaafici axaadiisku iga faa'iidaysan jiray buu leey, axaadiista nebiga ayuu iga faa'iidaysan jiray. Imaamu Shaafici ma dhihi jirin ardaygaada waaye, waa khaadimkaada kuu shaqaynaye, xadiid ka dhegaysan maayo ma oranayn, waa ka dhegaysan jiray. Saasaa la rabaa marka in cilmigii la raadiyo oo la barto, waa aham shay weeyaan. Waxay culummada soo guuriyaan sheekha la yidhaahdo, waxaa soo guuriyaan Abubakar Ibn Alcarabi Almaliki, tafsiirkiisa Axkaam Alqur'aan ayuu qiso aad u cajab badanoo soo guuriyaa. Wuxuu ka soo guuriyey nin la yidhaahdo Moxamed Ibnu Qaasim Alcuthmaani ayuu dhowr jeer ka dhegaystay. Ninkaasu kitaabkiisu ku qoran yahay, yacni tafsiirkiisa markaad tagtay mujalladka koowaad 120, 182 safxada ah ka fiiri. Wuxuu leeyahay Moxamed Ibnu Qaasim Alcuthmaani ayaa wuxuu ii warramay buu yidhi, wuxuu leeyahay magaalada Masar ayaan tegey buu yidhi. Masar baan tegay, meel Fustaad baa la yihi, Cumar ibn Cabdilcasiis meeshii uu furto hore ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan ujeedaa Camr ibn Caas meeshuu furtay baan ujeedaa. Camr ibn Caas oo saxaabi ahaa meesha uu furay waa waqtiga Cumar ibn Khataab baa Masar la qabsaday weeyaan. Markaasaa waxaan ugu tegey buu yidhi Fustaad sheekh la yidhaahda Abulfadl Aljawhari. Abulfadl Aljawhari ayaan ugu tegey buu yidhi. Majliskiisii baan fadhiyaa, masaajidkii waa buuxaa masjid, anna meesha waan ku cusbahay buu yidhi. Waxaa dhahay Maxamed ibnu Qaasim. Masaajidkii baan fadhiistay buu yidhi, darsigii baan dhegaystay. Sheikhii wuxuu leeyahay, Abulfadl Aljawhari ayaa wuxuu leeyahay, nabiguu ka sheekeynaya ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam tallaqa wadaahara wa aala. Nabiga haweenuu furay oo haweenku waa furi jiray, dihaar uu sameeyey oo haweenku wuxuu dhihi jiray anti calaya ka dahri ummi buu dhihi jiray, waa yacni waa ka dhaaran jiray oo iilaa buu samayn jirayo bil dhan buu ka hijroon jiray. Waxaasuu ardaydii u sheegay buu yidhi. Anna waa dhegaysanaya, masaajidkana waa buuxaa buu yidhi. Markaasaa waxaan sameeyey uu yidhi, markuu darsigii dhammeeyey oo gurigiisii aadaan guriga u raacay iyadoo rag badan ay la socdaan, majliskiiyaan fadhiisanay, saan u fadhinay, wuxuu i arkay nin cusub oo magaalada ku cusub inaan ahay, weji u arki jiray inaan ahayn. Markaasuu i weydiiye oo yidhi, wax dana ma iga leedahay, waa kuu jeedaaye. Markaasaan iro yidhi haa. Dadkii ila joogay buu iska saaray buu yidhi, iga baxuu yidhi. Marka ninkaan u firaaqeeyay, Abulfadl Aljawhari baa saas sameynaya. Markuu firaaqeeyey oo dadkii uu diray ayaan waxaan ku iro yidhi, maxaa dantaadu maxay ahayd? Markuu yidhi, waxaan iro yidhi, horta waxaan u imid inaan majliskaas iyo cilmigaa barakaysto waa u imid, laakiin wax badanoo waxaan kaa maqlay, waxaa tiri aala rasuulullahi sal alla alayh wasalam, nebiga dumarkiisa uu ka dhaartay, wasadaqta bi, run baan ku sheegtay bi, waa sax wey. Wa tallaqa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigana haweenkiis haween buu furay, wasadaqta, run baanu ku sheegtay, nebiga talaaq waa ka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Wa qulta daahara rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nebigiibaa mudaahara dihaar sameeyey baa tiri buu yidhi. Wa hada lam yakun, wax dhacayna ma aha, nabigeenna ma dihaar ma sameyn. Maxaa yeelay dihaarka nabigeenna kama ansaxaynin, lianna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu munkar min alqowl uu yahay iyo zuur uu yahay. Zuur iyo qowl iyo baatilna nabigeenna kama suuroobaynin.
Marka sidaa darteed arrintaas mudaaharadii ma jirto. Yacni shiikhi waa baraarugay, aad buu u jeclaystay, markiiba madaxuu iga dhunkaday buu yidhi. Markaasuu yidhi aniga waa ka noqday arrintaas, jazaaka allahu khayran, mucallimkaygaa tahay, waa ninkii shiikhii weynaa dee jamaahiir madaxu ahaa, shiikhaygaa tahay maanta laga bilaabo buu yidhi, khayr mucallimulkhayr baa tahay. Sidii baa markaan kala tagnay aan maalintii dambe masaajidka imid buu yidhi, asagoo iga soo hormaraan imid buu yidhi. Waxaa dhahay Maxamed ibn Qaasim, Abulfadl Jawhari baa iga horreeyay masaajidkii oo mimbarkiisii fadhiyo ayaan arkay buu yidhi. Markuu mimbarkii uu fadhiyo darsigii oo wada baan masaajidkii soo galay. Markuu ii arkay ayuu naadaa bi calaa sawtii wa qaala marxaban bimucallimi, afsixuu limucallimi. Yacni ninkii shalay u bartay oo dayfka ahaa oo hal mas'alo u faa'iideeyey ayuu jamaahiirtii ardayda dhexdeeda wuxuu leeyahay soo dhowow macallinkaygow, soo dhowow, kaalayo imow, u banneeya macallinkayga. Markaasaa dadkii dhammaan la ii baneeyo yidhi, ummaddii o dhan ba isoo fiiriso yidhi, anigii dhamma xishood dhidid baa iga yimid buu yidhi, maskiinkaygaas yarkaa ayaa ninkii sheekhaay mimbarka fadhiyay saa uu ileeyahay buu yidhi. Markii aan u soo dhowaaday oo meesha soo fadhiisto wuxuu ku yidhi dad yahow, waxaa dhahay Abulfadl Jawhari, ana mucallimukum wa hada mucallimi, idinka mucallimaan idiin ahay, ninkaana anuu mucallim ii yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi shalay qisadii buu sheegay, waxaan idiin sheegay aala rasuulullaahi wa tallaqa wadaaharaan idin iri, saddexdaas aad iskugu kiin daray, mid idinka idinka midoo arrintaa fahmayna kuma jirin ama igu radiyo ii caddeeye ma aynan jirin. Ninkan gurigayga ii raacay, markaasuu mas'aladan ii caddeeye buu yidhi. Waxaan idiin sheegay buu yidhi wa ana taa'ibun can qowli bilismi, waxa waaye wa ana taa'ibun can qowli bilamsi, wa ana taa'ibun can qowli bilamsi, wuxuu yidhi waraajicun canhu ila alxaqi. Waxaan idiin sheegi qowlkaygii shalay aan idhi daahara rasuulu llahi sal alay wasalam inaan ka laabtay oon xaqi u laabtay buu yidhi. Cid alle ciddii aniga i maqashay oo shalay iga dhegaysatay daahara rasuulullahi, nabigaa dihaar sameeyey aan idhina, yoonan qowlkayga yuusan qabsanin, haddaba ha ka laabto. Kii inta shalay joogay tegayna ha la gaarsiiyo in arrintaas aan ka laabtay. Marka halkaas marka waxay tusaysaa yacni kafa cilmiga inuusan qofku isla weynaanin oo qofkaas adiga kaa hooseeyo, yacni hadduu wax kuu faa'iideeyey jazaaka allahu khayr inaad tiraahdo oo mucallimkaadi uu yahay weeyaan. Marka in dhaqankaas aanu qaadanno ayaana laka rabaa wey. Haddaan mashaa'ikh iyo culummo iyo mudarisiin iyo ducaad la yahayba, waxaa la rabaa xaqa kaa sarreeye inaad mar walba u hoggaansato baa lagaa rabaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasallam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.